Sharafbaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaano.
Halkaa markaa fiirsaa marka, saaxiibayaal, shirkadda websitekeedii wax badan bay ka bedeshay. Luuqadaha ilaa toddoba luuqadood oo kala duwan oo Spanishkii ku jiro, Carabigii ku jiro, Faransiiskii ku jiro, Jarmalkii ku jiro bay kusoo kordhiyeen. Sidoo kale, waa maxay, waxyaalo badan oo muhiima bay ka bedeleen. Modelska shirkadda oo kale wax badan bay kusoo dareen. Ilaa toddobadaas qodobna waxyaalaha shirkadda aan ku dooranay weeye. Hadday noqon lahayd shareka 15%-ka ah, inaa MT4 iyo MT5 ay ku trade gareynaysid, inuusan wax waqti kugu socdo uusan jirin marka Stellarka iyo Stellar Lite ku trade gareynaysid. Evaluationka iska ilaaliya. Inay shirkaddu balance based drawdown ay tahay, waa maxay, in losskaaga iyo faa'iidadaadaba akoonka wixii ka jarma oo ay xirtid lagu xisaabinayo. Laakiin mar walba lossku waa isku mid, 5% baa haysataa. Haddii khasaare lagula aado, iska ilaali, laakiin faa'iidada socotaa hadday kugu soo laabato lama xisaabinayo, ama maalintaa kugu soo laabato ama maalinta labaad kugu soo laabato. Sidoo kale, waa maxay, best trading conditions bay shirkaddu ku siinaysaa. News tradingka way ogoshahay. News tradingka la ogol yahay ma ahan in news tradingka shirkaddu ay ku fiican tahay, maaha. Simulated environment maadaama ay ku trade garaynaysid, phase one iyo phase two waa iska caadi. Annagu hadda tijaabooyinka ka qaadnay wax dhiba kumaana arag. Qofku newska ka hor tradeka hadduu furo, news kadib hadduu trade garay, waa normal. Laakiin slippageka newska dhici kara, spreadka la kordhinayo, waxyaalahaas waa common error ay shirkadaha prop firmska dhan ay leeyihiin weeye. Wax iyada keliya ku kooban ma aha, weliba shirkado badan bay ka fiican tahay. FTMO xataa dhinaca newska way uga fiican tahay. Laakiin waxaa laga wada waa maxay, news trading waa ogolnahay. Waxa weeye newska cidna kugu qabsan mayso. News baa ka trade garaysay iyo lacag baa ka samaysay iyo balaa balaa iyo cidna kugu qabsan mayso. Tartanana way leedahay bilo ah oo hadda kahor muuqaal baan ka sameynay. Markaa soo socotid, ku trade garee baa lagu leeyahay prop firmka ugu isku halaynta badan. Waa maxay? Waa accurate, waa fast, waa stable, waa trustworthy. Way u qalantaa lacagta in laga bixiyo, way u qalantaa shirkadda. Dadka waxay uga cararaan waa qaali. Waxay leedahay, hadduu Ilaahay ku idmayo, IP address bay leedahay, akoonkay kuu diidaysaa, balaa balaa. Waa maxay IP addresska? Ilaa kiisas badan oo aan ka xalinayna waa idiin soo sheegi doonaa. Muuqaalka qaybihiisa dambe baan iskugu soo dhigi doonaa. Arrinta muhiimka waxaa, walaalayaal, payoutka lacagta shirkadda 24 saacadood bay ku dirtaa. Weliba celcelis 6 saacadood ilaa 8 saacadood bay lacagta ku dirtaa, iyadoo ilaa 5 saacadood bay sheegataa. Laakiin haddii ay 24 saac kusoo gaari weydana, $1000 bay siisaa. Waxa arrinta mudan waxaa weeye ilaa dad saddex qof, afar qof gaaraya, inta xasuusteeda hadeertaan, baan lacagta kunka dollar uga qaadnay shirkadda. Annagaa uga qaadnay linkigeena maadaama ay isticmaaleen. Qofkii ugu cajiibsanaa wuxuu ahaa yar akoon 6000 $300 kala baxay. Wuu iga soo hadlay, lacagtii baa iga maqan buu yiri 36 saacadood ku dhowaad. Fariin baan u qornay, 1300 iyo dheeraad bay usoo direen. Waa maxay? Waa arrin cajiiba wey runtii, $300 inaa $1000 oo ganaaxa ah ku heshid oo lacago badan uga sameysay. Hadda ninka odayga ilaa $5,000 bay sababtay inuu lacagihii uu helay uu ku sameeyay, maadaama akoomo waaweyn uu furtay. Waa maxay, trading conditionkeedu aad buu u fiican yahay. Ilaa 195 wadan bay ka diiwaan gashan tahay. $95 million bay bixisay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey waxaan filayaa halkaas 56 wax saas kalaa bay ahayd, haddaana khaldanin, mise 35 bay ahayd, ma xasuusto. 97,000 oo traders bay lacagtaa siisay. Celcelis faa'iidada waxay ku qadartaa bay ku leeyihiin 5 saacadood. 2 saacadood waa aragnay, 30 daqiiqo waa aragnay, 3 saacadood waa aragnay, 12 saacadood waa aragnay, laakiin celcelis weeye waa 6 saacadood. Waa maxay additional features? Waxaa weeye shirkaddu swap free bay bixisaa, pass aid bay bixisaa, faa'iidadii baa kordhisan kartaa, waxyaalo badan oo faa'iidooyina bay leedahay. Marka akoomadiiba halkaan isbarbar dhigayaa, Stellarkii iyo evaluationkii iyo expresskii iyo Stellar Litekii, dhammaan qofku asaga akhrisanaya. Ingiliishkuna dee dadku waa wada fahamsan yihiin. Markaa soo gudubtid, marka akoomadii oo dhan baa halkaan arkaysaa. 15% shareka aad qaadanaysid xisaabtiisa halkaan ku taallaa. Waxaana filayaa qaybtii hore, sorry, waxaana filayaa qaybtii hore, walaalayaal, qaybtii hore inaan ku sheegay. Marka arrinta muhiimka ah aan hadda idinka ilaahay waxaa weeye one stepka qormaha faa'iidadiisa qaadanaysaa. 5 beri baa ku qaadanaysaa. Akoonka liveka 5 beri markaa haysatid faa'iidadii baa qaadanaysa si automatic ah. Akoonka two stepka laakiin Stellarka 28 beri baa ku qaadanaysaa, waxba lama kordhisan kara iyada. Labo, evaluationka asaguna waa bille, laakiin maxaa ka dhigan kartaa? Bi weekly baa ka dhigan kartaa, lacag dheeraada baa bixinaysaa. Laakiin muxuu ciladu leeyahay? Waa maxay? Kow, targetkiisa weyn. Labo, waxaa lagu qabanayaa time, 30 beri baa lagu qabanaya libaax ama 60 beri baa lagu qabanaya. Marka waa dhib weeye.
Haddaa 30 beri ku shaqaysan weydid, akoonka waa laguu soo bilaabayaa. Marka ha gadan. Sidoo kale xoogaa waxaa u malaysaa inuu ka raqiisan yahay, inkasta uu ka qaalisan yahay. 549 baa lagaa siinaya. Swap free markaa ka dhigatid, wuu kasii badan yahay, time limit buu leeyahay. Marka Stellarka kuu fiican akoomada yararka. Marka 6,000, 15,000 qofka gadanaya, Stellar Lite inuu gataa u fiican, sababtoo ka ah 5,000 waa $32, kana 6,000 waa $65, 10,000-na waa maxay? Waa $65. Waa maxay? Sidoo kale halkaasna 15,000 waa boqol iyo dheeraad. Marka labada akoon oo yaryarka ah, haddii akoonada yararka ay gadanaysa, kuwan yararka iyo Litekaa waa fiican. Waa maxay? Laakiin waxaa badan keliya maximum losskana waa yar tahay, 15% sharena ma jiro. Laakiin faa'iidada maxaa ku qaadanaysaa? 21 beri ama 3 isbuuc baa ku qaadanaysaa. Real account markaa gaarsid baan ka hadlayaa, wixii ka horeeya xisaabta kuma jiraan. Inaa isaana baa rajaynaya, saaxiibayaal. Shirkadda hadda isbarbardhig waxaa la dhaho way samaysay. Halkaa haddaa fiirisaan, maxaa ku dooranaysaa FundedNext? Maxay uga fiican tahay FTMO? Funding Pips maxay uga fiican tahay? Alpha Capital Groupna maxay uga fiican tahay? Halka haddaa fiirisaan, horta kow waxay uga fiican tahay 15% share bay leedahay. Faa'iida qaybsigeedu 95% buu gaaraa. Waa maxay? Waxaan oo dhan malaha. Waa maxay? Halkaa markaa waxyaalahaas oo dhan adigoo akhrisanaya, balance based weeye, laakiin Funding Pips waa equity based. Iska ilaaliya, waa fraud weeye. Nimankan waa scam weeye, mar dhowna waa isxiri doonaan. Hadda idin sheegaya arrinta muhiimkan waxa weeye prop firmska labada sano soo socota, walaalayaal, laba shirkadood ama saddex shirkadood baa kusoo haray. FTMO waa arrintaa shaacisay. FTMO hadda Soomaaliya baa laga joojiyey, laakiin qofkii basaboor Ethiopian ama Kenyati ama haysta ama wadamadaas horumaray jooga wuu furan karaa. Waa maxay sababta Soomaaliya uga joojisay? Waxaa kamid ah robot waxaa la dhahaysa dadka ku xiriirsadaan. Hadda FundedNext ma ogola. Qofkii idin dhahaa FundedNext robot baan ku baasinaya, iska ilaaliya, waa fraud wey, inuu idin khiyaamuu rabaa. Sidoo kale qof akoonkaaga ha iskaga dhiibin, akoon baa kuu baasinayaa iyo lacag dheeraada iska bixi iyo waxyaalahaas, ayadana khatartooda badan. Qof aad ku kalsoon tahay, saaxiibkahay, ama aad aqoontiisa og tahay ama waa usoo bandhigan kartaa, laakiin dadka lacagaha ku qaata oo Telegramyada iska leh, khatartooda iska ilaaliya. Suuqan aqoon buu leeyahay, aqoontiisa baro, ku shaqayso aqoontiisa. Lacag baa ku baran kartaa, free baa ku baran kartaa, adigay kugu xirantaa, option weeye. Laakiin suuqan lacag free ama lacag adoo chief oo jaqa ma taalo. Waqti bay u baahanta, waqti geli. Waxaan maanta fursadda forex dhex taalla 2023 iyo 2022 xataa ma dhex oolin. Marka ha iska dayicin qof xunoo miskiina oo dad ku tiirsanoo maanta dhan dad sugayo, suuqi aan aqoono, akoonka in loo baasiya rabo, lacag in la siiya rabo. Qof lacag sameey markuu arko qof soo shaxaadaya haddaa tahay, dee nolosha sidee horumar, walaal, uga gaaraysaa? Ma noqonaysid. Dadka o dhan waa iswada la egyihiin, dhalinyaraa la wada yahay, 20kii 30kii baa lagu wada jiraa. Ka faa'iidaysa waqtigaaga. Waqtigaaga waa qaali, waa noloshaada qeyb ka mid a. Marka wax isku day. Wax hadday kaa xumaadaan xataa, waxaa dhaantaa ninka aan waxba isku dayin baa dhaantaa, ninka aan horumarka rabin baa dhaantaa. Khasab maaha inay wax kuu qabsoomaan, laakiin horta wax isku day, wax dhadhaqaaji, wax baro, aamin nafsadaada iyo gacantaada iyo waqtigaaga iyo maskaxdaada aamin. Haddii arrinta ugu dambeysa ayna tuso withdrawal, shirkadda withdrawal ma bixisaa? Balaa balaa, waxa waa iska sheeko. Halkaa haddaa fiirisaan, $7,000 baan ka saarnay 15kii bisha. Lacagtaa shirkaddu way soo dirtay. Haddaa idin tuso proofkeediina, waa maxay? Halkaas waa maxay? $8,500. Waa shalay bay lacagtan soo dirtay, 6 saacadood keliya maqnayd. Waa maxay? Waxaa la socda bonusyadii baa la socda iyo lacagta akoonka lagu iibsaday, waxaasoo dhan baa la socda. Isla socod wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.